Waxaan aada ugu faraxsanahay una mahad celinayaa ciddii soo abaabushay shirkan looga hadlayo dhibaatooyinka ka jirta xabsiyada. Annagu haddaanu nahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan nahay hay-adda u xil saaran dadkan maxaabiista ah ee dunuubta lagu soo xiro, hayntooda, waxbaridooda, ilaalintooda iyo daryeelkoodaba. Waxaad moodaa hadda waktigan la joogo, yacni way naga bateen, dhowr sooday nooga bateen. Siyaabaha ay nooga bateen haddaan meeshan ka iftiimiyo, sideeduba xabsiyadu waa meesha ugu dambaysa ee sharciga fulintiisa lagu dhammaystiro. Booliiska soo maro oo maxkamadda xeraanta soo maro, garsoore soo maro, meesha ugu dambaysa ee sharcigaas lagu dhameeyo waay. Waa meesha dadkaas la hayo iyo ciidanka asluubta muddo dheer ay ka dhexayso nolol. Noloshaas naga dhexaysa waxayna dhexalsiinaysaa in aan aragno qofka dhibka ka jira, dhibaatadu qabo, waxa uu u baahan yahay iyo waxa la rabo in loo qabto. Dadkuna ma ahan shay baqaar ta lagu rido, qufo lagu dhejiyo, la yidhaahdo ha ku jiro, goorta raba loogu imaana. Inteenaan xurta ah ee mas-uuliyiinta ah waxaan u baahannahay, nafteenu u baahan taha, inkastoo xoraya haddana naftiisa u baahan taha, wuxuu xaq u leeyahayna inuu helo waa waajib. Dadka inay u fuliyaan la rabana waa inteenaan bulshada iyo mas-uuliyiintaba. Dadku dadka ka dhex yimaadeen. Ugu horeyso, marka ugu horeysa, cadaaladdu wax qaaliyo waaye. Waxyaabaha dalkeenu oo weli uu la hitanayna cadaalad darradaa ka mid ah. Nin walbana waa sheegaa, haddana go-aankii lama gaaro, waxbaa ka dhiman. Marka hadda shirkeenaanu bal inaan bal wax fiican ka soo saarno aad ay u fiican tahay. Haddaan brief idinka siiyo dhibaatooyinka xabsiga ka jira, waxaa kareem dhacaya oo dhibaatooyin iyo dil iyo dhac iyo boob ka dhacaya magaalada waa ogsoontihiin. Cadadka bulshada ku noolna waa ogsoontihiin. Waxaa xabsi ku yaalla xabsigan dhexe uu Xamar oo duug ah oo mar kastaba la kabkabo, oo berigii gumaysigii sidii loo dhisay inuu dayactir lagu sameeya moogiye aan ballaarin kale lagu sameyn. Dadka berigaa joogay markii la dhisaayey 2 qarni adiga meelahaasuu dhisan yahay, maxay la ekaayeen dadka joogay? Waa qiyaasi kartiin kareemka dhici kara markaas iyo dadka jooga maxay la ekaayeen. Hadda dadka ku nool hadda caasimadda, meel kaleba ha aadin, iyo kareemka dhacaya maxay leegyihiin? Waxaa dhacaysa qofka markii meel la geen la waayo in taaka seexa la yidhaaho, miyay ku filan tahay? Taako ma ku filan. Waxaa dhinac socdaa waxyaabo kale oo asaasiya. Hadday tahay dadku isku mid maahan, kuwa jilicsan ayaa jira, kuwa uu ku dhowaa jira, cudurrada kala duwan sida sokorta iyo dhiikarka kuwa qaba ayaa jira. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in la kala jiheeyaa loo baahan yahay. Cadaaladda lafteedu waa la mid. Aniga waxaa iigu daraa intaan xabsigan ku arkay, haddana joogo waktigan, arrintaasu waxaad moodaa inay ku dhowdahay qaybta garsoorka. 13-kii qof la xiray meesha bay ku taallaa. Sanadku markuu muxuu ahay 13-kii, 2013-kii, nin darawal hau ahayo miskiina baabuura wadi, waryaa baabuurka nimaa ka dhacoo dishaa la yidhi. Waa la soo qabtay, saldhiggaa la geeyey, waa la xiray, hal sano iyo diyaa lagu xukuma. Sanadkii waa dhammaaday. Ilaa adeeso waxaa la leeyahay laba shay.
Hal shayba aan dhaho ugu daran, ciddii ninkaa wax ku lahayd waa la laayahay. Meequu xiran yahay? 13-ka haddii la xiro, hal sano la xukumay, muxuu xiran yahay? Yacni hal sana ka gooy, 14 kuba uguu, ilaa 14 ku iska xiran yahay. Waxaan u raadinay qoladan, muxuu ahay, samafalyaalka Hormuud Foundation la leenahay xiriir, qaar hadda kahorna ka bixisay deymo. Aan nidhi war ka bixiya. Waxaa la raadiyey ciddii diyadaas lahayd, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waaye. Oo ma iska xiraana. Marka nugu arrimo badan oo haddaa aan ka dhawaajino xaadi ku kacaysa ayaa ka jira.